Nin hunguriya wuxuu cuno doonaya waryaanin adeer, dalka waanu ka damqanaynaa annagu. Dalkan annagaa Ilaahay ka siko, Ilaahay aniga intiina la midkaa iyo Ilaahay nagu wada wixii wanaagsanaa waana jecelnahay. Gows cagaaran iyo calool baahan iyo magaalo cagaaran iyo magaalo qurux badan intaasaa tartamaysa. Dadka waxaan odhan lahaa ku nool caasimaddan, war waxa kala doorataan wax calool galay ama gows galay iyo wax qabad magaalada laydinku qabto oo bilicda magaalada iyo laamiyada iyo laynoogu hajiyo. Labadaa dadkoo kala doorta idinku bal oo bal soo sheega. Haddaa leedahay gowskii calooshaan dooranaynaana soo sheego, dee taasay si ama xaggaasaynu wada qabanba dee, ama haddii kalena waxaa tirahda war mee waxaanu doonaynaa dal cagaar, magaalo cagaaran ina dal dhisan baan doonaynaa. Golaha deegaanka Hargeysa kolley maalmahan xaalado taagan baynu maqlaynay iyo waraaqa meel yaacayoo la sidsido oo la leeyahay waxaa la geenaya mooshimaa la geenayaayo, waxaa la bedelayaa maamulka jooga. Runtii anigu aada aqoon badan uma lihi maamulka jooga. Runtii weliba aqoon badan uma sii ninka la yidhaahdo xogayaa. Waxa weeyaan cid waliba waxay leedahay dee mas-uul. Saddexdaa nina mas-uulka ah ee halkaa jooga, saddexda nin baa anigu waxaan isleeyahay saddex ninoo runtii dee aada u wanaagsano, waayo waxaad ka garanaysaa Soomaalida waxaa laga gartaa inay wanaagsan yihiin xun isqabqabsiga iyo kolbana isqabsaan. Weli maan maqal nimankaasoo is haysta ma jirto. Waxaa jira golo deegaano ayaa jirta. Golaha deegaanku afar arrimood ayaa yaalla san anugu arko. Afartaa arrimood sida suuq ku jirta waxa weeyaan, nin la yidhaha Buraale Shamaale ayaa oo raggii tan usoo halgamay ee Ilaahay ka sokow lahaa in dhaqabashadeedii waxaa maalkiisii ku waayey, baabuurtiisii ku waayey, ayaa berigii waddanka lasoo gala xera halkan oo 11aad la yidhaha annagoo ku jirna ayaa mid kadinka taagan ayaa u yimi. Markaasuu soo celiyey ninkii dee waxaanba sheeganayaba celiyey. War maxaad ninka ku celisaan ku wuxuu yidhi marka wuxuu taagan yahay xerada horteeda kan askariga kan dee shicibkii dadkii dee dadka raacay dee garanay ninkii intuu saa masuu yidhi, Buraale waa anaa garanaya, iska daaya, waa cadhama jinka kacday. Show beri buu mijijaada u diiday. Wuxuu ku celiyay waa cadhama jinka kacday, iska daaya buu yidhi. Amaka halkaa waxaa ka muuqata golaha deegaanka qaarkood cadho ka kacda cunto ayaa meesha taale, wax kaloo yaalla ma jiro, waa cadho cunto ka kacday. Qofka marka la haysto ee maamul qof haysto wax qariba waxaa la yidhahdaa qofkaas waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa waa sax, iyagaa doortay mas-uuliyiintooda, waa waajib, dad baa soo doortay. Laakiinse qofka waa inuu qofku idhaa waxaa iyo waxaa iyo waxaas ku khaldan yahay, oo dee waa lala maqli lahaa, waxa la odhan lahaa dee war waad ka khaldanta, ka daa mas-uuliyiinta ka daaya. Laakiinse halkaa wuxuun baa ka muuqatay inay tahay cadhown guri ka kacday. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxaan anigu aaminsanahay waktiga waa gabaabsi, wan yar baa u hadhay. Halkaa wuxuunbaa cadhadaa guriguunbaa jirto, warbacdamaa wax yarana inoo hadheen aynu tegaynana. Waxaana igu maqaalaa ninka meesha tifiyadana uu ku yidhi qolada maamulka oo maalin joogi mayno, maalin dhaafsiin mayno bay yidhahdeen xilka. Midna waa kaa. Waxaan leeyahay ummad baad iso. Mid ka kalena waxaan suuqa ka maqalnoo kale meel halkan oo la dhisayo, guryaha halkan oo la dhisayo ayaa waxaa ku jira in waxay dadku lahaayeen sariibada mooyane intii kale oo la doonaya dad dan yara in la siiyo inay leeyihiin hana la siiyo. Taasina suuqay ku jirta oo dadku dee waxba uma kala qarsoona, oo iyana waa dee muxuu cadhaha guriga ka kacdoon bay soo gelaysa. Halkaana waxaan odhan lahaa maamulka kuwii xaqa u lahaa, kuwii guryaha hoose la siiyey, kuwa xaqa u leh waa kuwa aan sheegan ka sheekay Buraale Shamaaloo midhan iyo ragga la mida, xaq iyo xuquuqba iyagaa ku leh in la siiyo. Dalkan iyagaa wax usoo qabtay, iyagaa usoo halgamay, iyagaa u dhintay. Haddii cid la siinayo inan yaroo la sharfay oon maalin irbaduunu gelin dalkan iyo dadka toona oo loo ilduufay, isagoo gurigii hooyadii iska joogaa la yidhi xildhibaantoo loo waashay oo la yidhi xildhibaan baa tahay, inuu dadkii caqligoodii weliba ku kibro oo weliba wax kala sii doono waa xaaraan. Waxaan odhan lahaa maamulka ama dowladda xataa ma mid sare haatee.
Dalkan ciddii xuquuqda ku lahayd 9 malaayiin baa jooga, saasoo luga qalooc, mid dhabarla, mid indhala, mid lugla, xaq iyo xuquuq waxa u leh in kuwaa la siiyo. Laakiinse ina yaroo loo ilduufay oo adeer irbad maalin aan u gelin oo dadku shafray weliba oo laga dhigay xildhibaan in ay kuwaas xaq u leh kuwaas siiyaan odhan la. Waxaan leeyahay adeer, mid kalena weysta waxaa tartamaya saan anugu arko gaws cagaaran iyo calool baahan iyo magaalo cagaaran iyo magaalo qurux badan, intaasaa tartamaysa. Dadka waxaan odhan lahaa ku nool caasimaddan, war waxa kala doorataan wax calool galay ama gaws galay iyo wax qabad magaalada laydinku qabto oo bilicda magaalada iyo laamiyada iyo laynoogu haajiyo. Labadaa dadkoo kala doorta idinku bal oo bal soo sheega haddaa leedahay gawskii calooshaan dooranaynaana soo sheego, dee taasay si ama xaggaasaynu wada qabanba dee, ama haddii kalena waxaad tirahdaa war mee waxaanu doonaynaa dal cagaar, magaalo cagaaran ina dal dhisan baan doonaynaa. Intay wax qabteen waa aragnaa maamulka imika jooga. Dadka taasaan le waxay kala doorta intaa gaws cagaaran iyo calool baahan iyo magaalo cagaaran ama qurux badan soo kala doorta. Qofkuna markuu wax qabtay, maamul markuu jooga wax qabtaan, qofka wax qabtaa, war waa adduunyada kale markay wax qabtaan qofka dee thank you baa la yidhahdaa, cay looguma daro. Aynu kala garanno fanka iyo sugaantana, aynu kala garanno kuwa wax qabanaya. Dadkeennu waxaad moodaa kii wax qabanayana in lala coloobo, kii wax xun doonayana in la jecel yihi. War aynu jeclaano dadka wax qabanaya, wax hagaajinaya ee inoo hagaajinaya magaalada, mas'uuliyiinta aynu ka dhiganay dadku. War aynu kuwaa taageerno, aynu isbarbar taagno. Laakiinse nin hunguriya wuxuu cuno doonaya, war yaanaynu taageerin. Waxaan odhan lahaa kuwa meelaha waxaa dhurayana, adeer, dadku shalay maanta maaha, shalay maanta maaha, isbeddel baa dhacay. Laba mahmaaho oo yar baan ku soo gabagabaynayaayo. Waxaa la yidhi nin baa reeru soo hoyday. Markaa nin bakhaylusho ah ninkan uu soo hoydo, gogol yar buu siiyo, halkaas u seexday, waxba u muuqalin ninkii. Habeen saqdii dhexuu libaax ninkii qaatay, ninkii baa qayliyo, kii baa cararo iyo dadkii waa laga riday ninkii. Uu ka rido isagoo gaajada dhaawac buu iska tegay ninkii. Oo beri dambe ayuu kii qadiyey ninka ayaa kii libaaxu qaato meel degan buu u yimi. Sidoo kale dee dadkaa dee reemiigi. Markaasuu nasi waaraya dee waxaan ninkii beriya dee libaaxa kaarida saasoo ayaan ahay. Sidaa isuu yidhi, waxba waxaad necebtay yidhi dadka waxa wax cunaad necebtay, wax cunaa yani igamaad ridayn dee odigii lay qadiye, waxa wax cunaad necebtay. Iminka kun deegaanku waxa wax qabtay qaarkood neceb yihiin dadkaba. Marka adeer ha nicina waxa wax qabtay ee jeclaadan leeyahay dadkeena halka jooga. Mid kalena waan ku soo gabagabeynaya. Waxaa la yidhi inan baa beriga hore ka odayaashu dahablaa yaryar guursan jiray, dee malaa iminka waa guursadaane. Nin weyn baa inan guursaday. Markaa inantiibuu la aqal galo, way heshiin waayeen adugu si kastaba ha u dhacdee, way heshiin waayeen. Ninkii baa yidhi, nin weyn baa aniga inantii waan iska fasaxayaa, wuu iska furay inantii. Inantii magaaladani ku qabo odaygu inanta waxaa jooga nin xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn oo xamaala, xoog weyn, aad u xoog weyn. Odaygii baa loo yidhi, hebelow, inantii dee aad gabadhaadii dee aad furtay hebel baa guursaday, waa hebel la isla garayo xoog weyn. Wuxuu ku yidhi, miyuu guursaday? Haa, insha Allah bidnillaahi kariim, maalintay toddobaad baxayaan waan macsuumaya ee igu yeedha. Waa odaygii inanta furay, iyadii ninkeedii guursaday ayuu macsuumay. Habeenkii markuu u qalay ay ka baxayeen ayuu inantii dadkii dee sii salaamay, aad waa mahadsantahay, ma salaamay. Odaygii inantii buu gacantii ku xejiyey, saa ku xejiyey. Say tiri, hebelow, waxbaa kuu kordhay, miyaad kii ahayn dee, waxbaa kuu kordhay. Iminka waxaan leeyahay adeer, maxaa idiin kordhay? Waa tii beri hore la kala hagaagay. War dadku way idiin luduufeeneen ummadda halkaa cagaadhiga oo arka waxaan la qabanayo. Hunguri dalkanu 30 sannadood buu ku soo jiray, inaan maanta dib ugu jiri maayo, isbeddel baa dhacay. Taana taasaan leeyahay.
In yar baan raacinaya golaha soo socdaa, deegaanka soo socda, haddii Ilaahay naftii inoo daayo. Waxaan odhan lahaa shaana reeb aynu samayno. Kulli reer ka tegi mayno, waatan Ilahay baa nagu saldhidaye. Oo bal reer walowba ka intaad soo xusho cid aynu dadka hor keenno, reer walba hor keenno, naga eega kuwan, ila ummadda u shaqaynayaane. Hadhow marka la yidhaha naga eega, shaana reeb baa la samaynayaayo, waxna shaana reebtaa reebaysa wixii dad ku qancaanna markaa aynu qaadano. Laakiinse yaanaynu qaadan reer hebel, ha iska aada reer hebel. Haddaan mid halkan shalay oo dhan taagnaa caytamiyay haddana maanta wax ka dhigo, miyaanay ceeb ahayn? Ceeb weeye. Isbedel buu dalku galay. Inaynu maaha, waa inaynu goolla waraabanaynu noqono maaha. Ummadda kale waxba u korodha. Haddii bartiinu aynu taagno waxba inoo kordhi waayaan, dee adeer waxba kordhi ciinu maalin walba waynu cabanun dee, maalin kasta, sanad kasta waynu cabanaynaa, sanad kasta. War cabashada aynu ka gudubno, innagaa isu haynaa. Shaana reebta hala sameeyo golaha deegaanka haddii Ilaahayna gaarsiina, yaan lagu soo xulin. Maxaa reerku hadduu soo xulay inta lasoo kaxeeyaa la yidhaahdo adeerkan annagu kaasaan kale nala eega, waa shaana reeb, markaasaynu wax noqonaynaa. Laakiinse adeer inaan maalin irbadunu gelin oo loo qadamayno, weliba haddana isagoo ku dul qaadanaya kii gaajada u soo maray, xabadda u soo maray, dhaxanta u soo maray, wax walba u soo maray, isagoo Hargeysa joogu ku bakteeyo, in inta loo haddana la saaray uu ku dul cunayo, haddana ku dul raaxaysanayo, inuu haddana kasii badbadiyo. Adeer dalka waanu ka damqanaynaa annagu. Dalkan annagaa Ilaahay ka siko, Ilaahay aniga intiina la midkaa iyo Ilaahay nagu wada wixii wanaagsanaa waana jecelnahay, wax qaldana cid kama ogolin. Caga dhigtaan leh markaa adeer, insha Allah billahi kariim.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.